Insha Allah biidnillah dhammaanteen, insha Allah Sheekh iyo Shariif marna wadaadada waan naqanaa, tanna waan naqanaa insha Allah. Laakiin maanta way ka tagtay wadaadnimadii, farahaanu dhiganay niman aarsano uu ku jira, waanu aarsan doonaa. Laakiin Soomaalida waxaan u sheegaynaa meelay joogtaba hadhow yayna oran shacab baa la xasuuqay.
Ninka odayga ah ee gargaduudka ee libaaxa ah waa Cornel Heybe oo ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland, saraakiisha ee dagaalka culus ku galay aagga Xargaga ee duleedka Laascanood. Ciidamadii muddo dagaalamayey ee xabadda culus galay ayuu ka mid ahaa. Isaga iyo ciidamadii oo hogaamiyaha u ahaa ee iyagoo nabad qaba oo mir dhaawaca iyo dhimasho gaarin ayay habeennimadii xalay ahaa soo gaaray magaalada Og. Haddaba Cornel Heybe iyo ciidamadiisu maxaa qabsaday? Meeqa maxaabiisa ayay hore usoo wadeen? Waddada sidey kusoo jiireen? Argagixisadii huwantii waddada joogtay sidee cagta usoo mariyeen? Waan qaadaa dhigi doonaa. Argagixisadu tabar ma laha. Huwantu waxaan hartigayo waxa lagu sheegayo dhan wax dagaalamaba ma ahan, wax dagaalamo ma ahan. Sixirka iyo waxa weeye falaanfulka iyo waxaase ku dheereeya, iyagu ma dagaalamaan, faanay sixiray kusoo aruureen. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idila wadaagi doonaa. Qaybta labaadna dadkii reer Hargeysa iyo ilaa iyo Boorama oo hubka wada qaatay. Ninkii macallinka jaceylka ahaa oo aad aragteen muuqaalkiisa qaybta koowaad aan kusoo bandhigay ayaa ka mid a dadka oo gaaray Oog. Baa lagu qulqulayaa magaalada Oog. Iminka waxaa ku sugan in ka badan 40,000 oo ciidana, oo 30,000 ciidamadii qaranka tahay, inta kalena shacab caraysan oo gadoodsan yihiin. Halkaa baa lagu wada sugan yahay. Waxa weeye looma kala harin. Oog waxay la mid tahay caawa magaalooyinka Somaliland o dhan marka la isku daro. Magaalada Oog shacabka ku sugan iyo ciidamada ayaa badan maantay. Waxa weeye dadkii dhiiggaa wada dhaqaaqay. Waxyaabihii tacadiyadii aan la dhayalsan karin ee aynu soo bandhignay dadkoo dhan bay diir ka dhaqaajisay. Dhiiggii baa gubtay, way ka caroodeen, dadkii oo dhanaa gilgishay. Waxayba leeyihiin waxa weeye hana la fasaxo, madaxweynena fasax. Madaxweynuhuna u kaadiyuu leeyahay, shaqa maanu haynaa hadda, hala isdifaaco. Waxa weeye amar guud baa la idin siinaya, dulqaata. Way kari laayihiin, intaa bay sugi laayihiin. War muuqaalka haddii uu idin soo gaaro sii socodsiiya ilaa iyo dhammaadka daabo, like saar, sii share gareey. Xaqiiqa Products ayaa si toosan nooga daawanaysaan. Halkan waxaan kusoo gudbanaa mar walba dhacdooyinka rasmiga ah. Waxaan ku taageernaa qarnimada Somaliland dhib walba iyo rafaad walboon u marnay. Waxa weeye marnaba kama tanaasuli doono inaan difaacno qarnimada iyo jiritaanka dadkeenna gobta ah ee Somaliland. Somaliland maalinta la burburiyo, annagana wax noo yaalo ma laha, wax noo yaalo ma ay jirto. Hal cadow waanu leenahay, cadowgeennana waynu naqaanaa. Aynu ku bilownay Cornel Heybe, ninka mujaahidka ah ee geesiga ah, haliyeyga ah. Dad badan ayaa si xun u turjumay maalintii la waaye Cornel Heybe iyo ciidamadiisii 13-ka gaadiidka dagaalka ah ee uu la baxay halka ay u jihaysteen. Dad badanoo waxaan arkayna lahaa waa uu goostay, huwantuu galay, dhankaabuu u baxsaday, waa uu tegey. Anigu kumana degdegin, waan sugay. Heybaan aqaana geesinimadiisa. Cornel Heybe iyo qadiyadda Somaliland halka ay kaga taagneed ayaan ogaa, kuma aanan degdegin. War bal sugaana, war caga dhigta, war suga. Heybe nin sahlan maahane, bal suga u yarakaati. Ninkii geesiga ahaa ee aan haldoornimada ku ogaa, waxa weeye sidaan ku ogaayay si ka wanaagsan buu sameeyey. Waa ninkii baxay ee dhan kale ka wareegay, ee maleeshiyaadka baabi'iyey, cagta mariyey, gaariga turuskiisa jirsiiyey, isaga iyo gaadiidkiisii iyo ciidankii qaranka oo hal hal dhaawaca soo gaarin, mir quroo dhaawaca ayaa waxay gaareen magaalada Oog. Dad badanaa isweydiinaya halkay mareen, halkay mareen. Marka hore howdkay mareen ciidamadii. Haddaad og tihiin ama la socotaan, ciidamadii tuulo Dhabanasaar joogay shalay ayay ka soo baxeen halkaas. Dhabanasaar ciidankii jiray howdka shalay ayay ka soo baxeen halkaa. Waxay mareen Guumeys, wixii waddada jooga cagtay mariyeen. Waxa weeye iyagoo tiro maxaabiisa ilaa ay tobaneeyo wato ayay tageen Oog. Ciidamadan sidoo kale maleeshiyaad baa isku dayay inay waddada u galaan, dhulkaa lala simay. Waxay qabteen ilaa iyo 20meeye maxaabiisa oo huwana, iyagoo gacanta ku wado ayay gaareen magaalada Oog. Waa xogtii ugu dambeysay. Waa war aad u farxad badan. Cornel Heybe oo dad badanu maaragtay ka been abuuranayeen, oo dad badanu lahaayeen ninka waa uu goostay, oo dad badanu lahaayeen ninka waa la dilay, Dad badan lahaayeen waa dhaawac ama waa la qafaashay oo waa la qabsaday, isaga iyo ciidankiisii oo dhammaystiran, guutadii oo guurayso oo 13 gaadiidka dagaalka wato ayaa oo gaaray. War annagu waa noolna, mar qorana may gaarin, maanan dhaawacmin, maynan dhimanin, wax maaragtay khasaaraha na soo gaaray ma lahan. Waa kuwaana maxaabiista argagixisada aynu ka soo qabannay, waa kuwaana maxaabiista Al-Shabaabta ahaa ee saxda ahaa, iyagaa idiin qaraya. Waraysta dadkii meesha weeraray, waraysta wixii dhacay, weydiiya, waa kuwani. Waa lala yaabay. Mar qura ayaa taliskii ciidamada qaranka iyo saraakiishii iyo guud ahaan ama kaag la noqotay kooxdii huwanta ahaayo maxaabiista oo la jiidayo oo Korneyl Haybi ciidamadiisu sidaan ay la yimaadaan. Waxay noqotay fal aad loogu riyaaqay. Korneyl Haybena generaalnimo in loo dalacsiin doono ayay wararka xoogooda sii badinayaan. Maxaa dhacay marka? Horta nimankaan niman dagaalamo maaha. Nimankan ilaa Gaalkacyo kan ka yimid, kan Boosaaso ka yimid, kan Qardho ka yimid iyo kan Laascaanood laga abaabulay, dhammaantood wax dagaalami kara ama u babac dhigi kara ciidamada qaranka may aha. Sixir, taagis, falaanful, waxaan la oqoon, saaxiriin badan oo dalka dibaddiisa laga keenaa la sheegayo oo ayaa dhaway safarkii gala dagaalka ka soo raacay magaalada Nairobi. Saaxiriinta iyo waxa unbaa lagu baxsanayay, laakiin sixirku uu soo dhammaaday. Qur-aan akhris baa socdo. Ciidamadii qaranka, waxaa culammadii Somaliland oo dhan baa timid og, halkaa baa lagu qur-aan saarayaa. Waxa weeye energyga ku jiro ciidamada hadda yimid ee saddexda maalin soo lugeynayay ee ciidamada Gooja Cadde maarata ay dhibaatadu gaartay, energy yarida hayso ma malayn kartid. Nimankaanu niman cadowgii kusoo quraacdeen, cagtay soo mariyeen, gaariga turuskiisay mariyeen, maxaabiis bay kasoo qabteen, baktigooday kasoo tallaabsadeen, iyagoo socdo oo gaadiid dagaal wata, haddee ma lugaynayaan ayay oo gaareen. Waa wax lagu farxo runtii, wax aad loogu faano wey. Heyboo kale inay noqdaan baan rajaynayaa, iyo Faysal Cabdi Bootaan oo kale wey ciidamada qaranka oo dhan. Sidaa baana maaragtay geesinimadaas iyo dheeranaanta, ninaanan geesi ahayn ciidamo ma qorto. Shacabweynihii Somaliland oo hub ka qaatay, shacabkii midkii jira Gabiley, kii joogay Boorama, waxa weeye waxaa la isugu tegay magaalada Oog. Culummadii Somaliland intoodii badneyd qur-aan akhris bay Oog ka wadaa, oo sixirkii iyo taagistii ciidamada qaranka lagu sameeyaa laga dhaqayaa. Waxa weeye saaxiriintii baa laga qabanayaa. Ciidamadii qaranka Somaliland iyo marka la isku tago shacabka joogo maantay, shacabkii oo dhan aa qiirooday. Waxa weeye hadday ahaan lahay ganacsato, dhakhaatiir, culimo, maaragta bulshada qaybaheeda kala duwan ilaa iyo haween, waa lagu qulqulayaa Og. Halkaa baa la xaadiray, waa looma kala harin. Ciidamadoo dhan baa halkaasi jooga, looma kala harayo. Waxa weeye nafasax bay leeyihin madaxweyne, waa la sugaya, ukaadiya laleeyahay. War suga, howlo baa socdo, howlo ciidan baa socdo, yaan laga hordhicin. Ciidamada qarankii saraakiishooda sarsare ee dagaalka ku xeel dheera looga dambeeya arrinkaa balkaadiya. Ilaa ay afartameeyo kun oo ciidamo iyo shacab dad gadoodsan ayaa halkaasi dhooba maantay. Reer Somaliland haddii meydadkooda la jiidi lahaa ama la birayn lahaa, energy iyo dhiiranaan iyo cadiifadii xoog bay ka qaadayaan mooyaane, ma calaacalayaan. Horaan idinkugu sheegay, ma calaacalaan, ma ooyaan. Dadkaani way aarsadaan baa idin idhi. Dadkaanu waa gob, meydka indhaha kama bixiso, maaragtaye, qoortana kama jartee, caadi bay u dilaan si nolola oo xayaato leh ay dadka u dilaan ama u daayaan. Horaan idinkugu sheegay, Isaaq waa gob, Somaliland oo dhan qabiilada joogaa goba, laakiin gunti wixii la ogaa samaysay, gacan bira, gacan bira oo bira hadde ayaa lagu qabanaya Ilaahay idinkiis. Waxa weeye waadna arki doontaan dadkii ka naxsanaa wixii dhacay, dadkii caraysnaa mardhow dhaayahay ka qosli doonaan, dhafoorkay ka qosli doonaan, runtay arki doonaan, xaqiiqday soo taaban doonaan. Argagixisii huwana ilmada iyaga ku dambeyn doono. Intaa ku seexday dadkaygow, farxaddiina waa farxaddeyda. Waynu wada farxi doonaa, waynu wada guulaysan doonaa, cadowgana cagtaynu marin doonaa. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan sii faafiya, dadkayga gobta ah oo dhan gaarsiiya, sii fogeeya. Aad baa umahadsantihiin. Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Guuli gobonimo.